Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Somali Cable oo habeen kastoo Arbacaha 9-ka fiidnimo aad ka daawataan stuudiyaha Somali Cable magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaan caawa guud ahaan ku eegi doonaa faldambiyeedka la xiriira madiyaha iyo tooreyaha, kaasoo ka dhaca magaalada London ayna ku qorbixin dad aad u fara badan oo Soomaalida ay qayb ka tahay, gaar ahaan dhalinyarada da-dooda aadka u hooseyso. Haddaba maxaa sababa arrintan? Maxaase laga hortagi karaa? Maxayse arrintan gooni ugu tahay dadka qowmiyadaha aan tirada badneyn oo Soomaalidu ay ka mid tahay ee ku nool dalkan, gaar ahaan magaalada London? Barnaamijka waxaa caawa gala qayb gali doona Liibaan Saalax Caalim oo la taliya sara oo 24 sano ka shaqeynaya arrimaha bulshada oo ku nool dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London. Liibaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Maxamed, aad baa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, haddaba barnaamijkeena guud ahaan caawa muraas ayaan ku eegi doonaa. Dadweynahana telefoonka way kaga qayb gali karaan ciddii markaasi wax fariina inoo haysa. Marka hore aan eegna warbixin Somali Cable ka diyaariyey xaaladahan. Kani waxa uu ku turjumayaa dareenka guud ay qabaan waalidka Soomaaliyeed ee ku nool London ee la xiriira falalka dilka ee loo geysanayo danyarta. Booliiska London ayaa sheegay in sanadkan 2018-ka ay kordheen falalka dilalka ah ee loo adeegsada abliyada 28%. Tirada guud ee dadka ku naf waayey falalka dambiyeedka ay geysanayaan kooxaha falalaqaadka ah ama gaangiska ee magaalada London ayaa sanadkan keliya waxay gaarayaan 89 qof, kuwaasoo lix ka mid ay Soomaali yihiin. Boliiska ayaa waxa ay sheegeen sidoo kale in sanadkan ay dhaceen 40,000 oo faldambiyeed, taasoo ah heerkii ugu sarreysay marka la eego 7-dii sane ee ugu dambeysay dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London. Madaxa boliiska, haweeneyda lagu magacaabo Cressida Dick, ayaa waxa ay tilmaantay in 70% la xiray dadkii falkaasi geystay. Dadka u kurgala dembiyada ayaa sheegaya in daroogada iyo adeegsiga arrimaha bulshada ay kaalin weyn ka leeyihiin kororka dembiyadani. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qeyb ka ah kooxaha falalaqaadka ah ee dhex muquurta dembiyada la xiriira daroogada iyo isdilka, kuwaasoo aafooyin ku noqday iyo nabaro aan ka goyn qalbiga waalidiinta Soomaaliyeed. Waatan hooyo Soomaaliyeed oo sharxaysa dhibaatadaasi iyo sida ay u aragto.
Cunugii iskoolkaa aaday, jaamacadkaa aaday ama shaqo aaday, intuu gurigiisa usoo socdo haddiiba la dilaayo, maxaa xal? Jaaliyad Soomaaliyeed ma haysano. Hadday jirto na waan arki lahaa. Marka annagaa waxaan rabnaa inaan jaaliyad adag noqono, dumarkeena Soomaaliyeed oon isku duubanno oo noqono jaaliyad adag is haysata.
Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed ayaa marka caruurtooda ay iskuullada jiraan dugsiyada sare wadnaha farta ku haya oo telefoonka kala xiriira bal inay soo nabad noqdeen. Sidoo kale marka caruurta ay banaanada aadaan. Tan waxay qayb ka tahay walwalka soo kordhaya ee soo badanaya ee ka jira guud ahaan qurbaha xagga dhalinyarada, gaar ahaan dalkan Britain. Arrintaasi maxaa sabab u ah? Caawa barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Liibaan ayaa la fadhiya. Liibaan, horta guud ahaan arrintan maxaa sababa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta de waa maqaadir Ilaahay. Intaanan barnaamijkeena bilaabano, waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay dadka dadweynaha Soomaaliyeed ee muslimiinta aanu hambaliyeeyo, ciid mubaarak ku yidhaahdo. Mar koowaad kulligeen ciid mubaarak. Secondly, waxa weeyaan arrintan madiyaha dhowr waxyaalood ayaa sababay. Inteeda badan waxay khuseysaa oo ay ku saabsan tahay waa criminal gang, taasoo oo daroogo iyo waxyaalo caynkaas ku falle. Tan ku xigta, dhalinyartu even Soomaaliya markaan joognay violence iska jiro, xaafad xaafad waa la isu dili jiray. Qeyb ka midna noocaas bay ku leedahay salka ku haysaa, laakiin inteeda badan waa arrin gang maaragtay violence ah oo kuna salkana ku haysa daroogada, sida booliiska ay caddeeyeen. Laakiin waa maqaadir innaga ayna soo gaari jirin. Ilaah u naxariistee labada marxuum ugu horreeyay aan dee ku soo baraarugnay inay dhibaatadana ay maaragtay sii xoogeysatay waxay ahaayeen Cabdikariin iyo Xasan iyo Saadiq bay ahaayeen. Marka koowaadna waxaan jeclaa walaashay inaan uga tacsiyeeyo ilmaha iyo waalidiinta kaleba ilmaha ay lumiyeen. Waa nabar xanuun badan. Ilaahay sabri iimaan ka siiyo walaal. Marka waxay la tahay Soomaalida xaafadan West London aan deganahay oo kale, example haddaan ku siiyo Hayes oo kaleeto, waxaad arkaysaa carruurta Soomaaliyeed oo ay hayso camal la'aan, qaar school drop out ka sameeyey, isla markaasina ay suuqa gangiska iyo ku jiraan iyo waxyaalo badan oo aan waalidku jeclaysanaynin. Waxaa jira carruur badan oo aabayaashooda ay ka mashquuleen oo maarata ka yimid guryo hooyadood iyo aabahood ay kala tegeen. Waxyaalo badan bay salka ku haysaa, but inta ugu badan waa arrin salka ku haysa faqrinimada ummaddeena ay la daristay baryahan dambe iyo shaqo la'aanta carruurteena iyo daryeel la'aanta maarata haysata.
Sidee arrintan saboolnimadu ay u saameyneysaa oo ay lug ugu leedahay?
Caalamkan aan ku noolnahay horta waxaad ogtihiin wuxuu noqday caalam oo materialist wax la yidhahdo, waa caalam ku faana qofba wuxuu haysto isugu faanaan. Ilmahan iskuul buu tagaa, kabaha Nike ilmahaaga aad u iibinaysa maanta waxa weeyaan 200 oo baan bay ku dhow yihiin.
Oo lacagta waddankan.
Taas waa lacagta Ingiriiska, 30, $300 bay qaarkood gaadhaan. Ilmihii wuxuu la tegayaa iskuulkii, ilmaha haysta mobilkii ugu dambeeyey. Wuxuu la tegaya waxyaala caynkaas. Hooyadiis ma awoodo ama ehel bay caawinaysaa ee u diraysaa lacag, walaasheed, hooyadeed, ma garanaysaa, familigii intiisa kale. Ilmihii yaraa kuwii kalu daawanaya, waxaa laga yaaba inuu daandaansado, si uu socdo, dagaal galo, iskuulkii in laga eriyaa laga yaaba. Markaas kabacdi language barrierkii iyo luqadii laftigeeda iyadoo jirto, dadka ay dee qaarkood ay waqti dambe yimaadeen. Marka waxyaalo badan, laakiin faqriga ina haysta wuxuu yahay shaqaalaha Soomaalida aad bay ugu yihiin dadka shaqaystaha faamiliyada reeraha Soomaaliyeed. Sababahaas ayaana keenay. Shaqooyinka ugu fiican aan haysano iminka cid walba iska war haysa waa tagsiile iyo muxuu ahaayey wax shaqada kale ku fiican adduunkana waxay ahayd askarnimo. Askarnimadina halkan ma heli karno. Marka nasiib daradaas ayaa jirta, waalidka dhaqaalaha iyo aabba la'aanta maaragtay iyaduna effect weyn ku yeelatay xagga wiilasha gaar ahaan weliba.
Marka la eego sanadkan 2018-ka, tiradan aad ayay korortay. 8 sano ugu dambeysay dalkan Britain, sanadkan waxay gaartay 28 inay kororto. Marka loo eego New York oo ahayd magaalooyinka crimeka wadan London ka horreeya ama dambiyada ka horreeya, waxaa lagu dilay sanadkan 51 qof, halka lagu dilay London 89 qof. Maxaa sababay sare u kaca intaa la eego sanadkan hal mar ku soo boodka?
Intaan anaga ka warhayno horta, anaga usually caadiyan ahaan waxaa inta badan khuseeya waa inta bulshadeena, dhalinyarteena Soomaalida iyo bulshada Soomaalida ee qurba joogta Soomaalida ee maarata Ingiriis ku nool. Haddii aan ku eego statisticska, crime-kan oo kale wuxuu dhici jiray Scotland, magaalada Glasgow specific maaragtay khaasatan. Wuxuu ahaa crime maaragtay ilaa 2000kii ilaa 2006kii aad ugu dhib badan. Waxaad moodaa London waxay dhaaftay imika maaragtay boqolaab inay maaragtay aan ilmo quri ku dhimanin hadda halka Glasgow, halka London ay carruurta tirada saas u leeg faraha badan leh ay ku dhinteen. Statistically waxa weeyaan horta waxaa keenaya waa faqriga. Saan kuu sheegay. Secondly, waxaa jira sida askartu halkan iyo Scotland ay ka caddeeyeen oo marar badan laga wada hadlay, waxaa jira drug oo aad iyo isticmaalkiisu oo aad ugu soo fara badanaya Ingiriiska.
Dadka arrimahan odorosa waxay sheegeen in laba arrimood ay sabab u tahay: drugska ama daroogada iyo sidoo kale social media ama arrimaha arrintan la xiriirta baraha bulshada. Waan fahmay sida daroogada ay tahay. Maxay qaab nooceeya ayay social media ama baraha bulshada qayb uga qaadan kartaa kororka faldambiyeedkan ay geysanayaan kooxaha faralagaqaadka?
Dad badan ayaa waxay dee ku andacoodaan ama maaragtay psychologist nimanka la yidhaahdo waxay eedda saaraan sometimes inay gameskan faraha badan ee violence ku jiro, carruurta ciyaaraan, maaragtay dilitaanka faraha badan iyo waxyaalahaas ku jiraan ay laftigoodu maaragtay qayb weyn ka qaadatay. But xaaladda dhabta ah ee ilmaha madow uu uga qayb qaadan karo kulligeen waan isla garan karayna. Waa arrin salka ku haysa ee faqrinimada maaragtay carruurteena ka muuqata iyo iyagoon competition la geli karin carruurtii kale, taasoo ay u fududaato ilmahan waalidkiis gacan bir ku haynin inuu involve ku noqdo daroogo iyo waxyaala caynkaasa si uu u helo waxyaalaha uu jecel yahay mobilka iyo ka mid yihiin iyo kabahan qaaliga iyo waxyaalaha lifestylekan maaragtay aada expensive ku ah.
Marka laga hadlayo da'da, aad bay u yartahay dadka la dilay iyo weliba Soomaalida ku lug leh arrintan. Marka la fiiriyo da'dooda waa 25 jir wax ka hooseeya, waxaana ku jira 13 jir ilaa 17 jir dad ah. Dadka waan fahnay 20 sano ninka ka weyn, laakiin 13 jir, 14 jir, baahida gelin karta arrintan maxay tahay?
Anigu waxaan proof aan shaahid u soo ahaa Liibaan ahaan Liibaan ahaan magaalada Sheffield la yidhaahdo in ay carruurta Soomaalida introduction loogu sameynayay drugska, whatever age ay yihiin, the more uu ka yar yahay the more ay controlayaan.
Caddeyn u haysa.
Waxay eegtaan nimankan daroogada iibiya ee maarata life noloshooda ka quustay, ilmaha yar ee hooyada single motherka soo korisay in laga warhayo marka dayacan bay eegtaan inta badan, kaasoo marka ay ku entice gareeyaan ama maaragtay ku soo jiitaan. Maanta hoo mobilkan fiican anaa ku sii hadid kuu siiye, maalinta ku xigta waxa weeyaan mobilkii soo celi, shaqa yar baan kuu dhiibayaa, kaale maarata halkan mar. Marka waa well notorious, waa la yaqaanaa, dowladdu way ka warhaysaa, waa la ogyahay. Waxaan waxay sal ku haysaa waxa weeyaan waa daroogo. Carruurta da'deeda waxaa laga sheekeynayay ilmo 11 jira maalin dhaweyto telefishinka Ingiriiska oo maaragtay draagada loo dhiibayo carruurta iskuulka ay ku gadayaan. Waa 11 sano ayuu jiraa, innaga kuweena 13 aan ka hadlaynaa. Marka waa arrin epidemica oo maaragtay la soo food saartay nasiib daro waddanka Ingiriiska. Sadiiq Khan waa maqlayseen, waa ka qayliyey maalmihii maaragtay wiilasha Soomaalida Ilaah u naxariista ay ku dhinteen, oo qaarkood weliba saddex qaarkood ay isku fahmi lahayn, reer Soomaalida dhan caloosha ka xanuuntay, reer saddex carruur ku lumiyey oo dhalinyaro ah. Qaarkoodna ay maaragtay decent people yihiin oo Oo xisaabyaal yihiin, accountant buu ahaa maarata one of them, Saadiq oo kaleeto, Ilaah u naxariiste. Aanan maarata dee wax lagu sheegayo aan involve ku hayn waxyaalahaas oo kaleeto oo dhan, laakiin aad garan karto dil ku socda inuu yahay ama ka aarsi ama maaragtay qof kale loo dilayo ama waxyaala caynkaasa. Marka su-aasha meesha taala waxa weeye, gangskan iyo drugadan iyo waxaan ma laha age anymore. The more qofku uu yaryahay, more ay ka xadi karaan maskaxda oo ay maaragtay soo jiidan karaan. Taasaa sababaysa waxaana noqotay wax well documented oo la ogyahay.
Waan fahmay. Dadka Soomaaliyeed aan ka tagno qowmiyadaha kale, dadka Soomaaliyeed oo waddankan ku nool oo ilba colaadaha ka soo cararay, dhibaato badan qabay, maxaa kalifi kara dadkaasi Soomaalida inay arrintan qayb ka noqdaan, carruurta Soomaaliyeed?
Anugu 24 sano bay ii mareysaa tinka haddaan kii 25aad soo gelin arrimaha bulshada. Waxaan kasoo bilaabay xaafadda Bromley la yidhaahdo ee Kent, South East London ku taalla, community ugu horreeya ka furay. Xaafaddaasi ilmaha degan nasiib wanaag waxay reeruhu reer iswada qabo, aabihi hooyada degan, waxyaalahaas. Laakiin waxaan ku mashquulnay kubado, after school classes, waxyaalo badan. And today success rate-ka markaad eegtid, xaafaddaas waa xaafadaha ugu maaragtay carruurta ugu fiican, dhibaataduna ay aad ugu yartahay kusoo koray. Oo waxyaala laga qabtay. Runtii bulshada Soomaaliyeed oo aan isku duubnayna waxay keenaysaa dayac fara badan oo carruurtiina meel qaarkood ay cracks ka siibtaan. Waxaa kaloo jirta iyaduna caruuro badan oo waalidiin Soomaaliya ay soo kaxaysteen, qaarkaasoo aan maaragtay ama strong waalidkii koowaad aan u ahayn ama magaranaysaa ehelkooda maaragtay family maaragtay reerkooda ka mid ah ay dhaleen, isla markaana conflict ka dhaco oo social service la wareego. Waxaan ka warhayaa xaafadan maaragtay nagu dhow, maxaan ahay, Harrow oo kaleeto, the rate-ka carruurta Soomaalida laga qaadanayo, hooyinka carruurta Soomaalida laga qaadanayo aad buu u fara badan yahay. Waxaa nasiib daraa maanta Soomaali isku duubana ka doodaysa arrimahaas oo ula gar naqanaysa local authority ama dowladda central governmentka ma jiraan. Waxaan ka qayb galnay shirar fara badan oo aan maaragtay xataa aan maaragtay markii Council of Somali Organization aan chair, maxaan dhahay, vice chair ka ahaa, aan la shiraynay wasiirka arrimaha bulshada, kaasoo naloo soo fadhiisiyey judiciaryga, maxkamadaha, oo halkaas custodialka xataa qolooyinka maxkamadaha haysta ay jeelashu ay ka qirteen disproportionately ilmaha Soomaalidu aada ugu badan yihiin jeelasha.
Aan ka dhex gala arrintaasi. Dad badan ayaa aaminsan, sida haddan hooyada hadda daawanayn oo kale, in Soomaalidu isku duuban ama dad isku duuban oo jaaliyada oo xoogan inaysan jirin, arrintan ay qayb ka tahay dembiyada inay kordhaan, ilmaha la qatan inay kordhaan. Arrintan ma aaminsantahay adigu?
In fact waan aaminsanahay, yes.
Maxaa marka maxaa keenay in dadku noqon dad isku duuban oo meel uga soo wada jeesta dhibaatada lagu hayo Soomaalida?
In fact waxaad moodaa dad badan oo inaga naga mid inay weli ku nool yihiin back home. Conflictka nagu dhex dhacay waddankeena, Guud waddanka ka jira, siyaasiyan maarata loo kala qaybsan yahay, xadad aynu samaysano cusub aan wax hore loo maqli jira aan ahayn.
khilaafka waddanka ka jira.
Dhibaatooyinka faraha badan leh ayaa waxay kalifeen inay Soomaalida muqaalifadii lumiso oo ay adkaato inay si yimaadaan, laakiin waa la isku dayay. Haddaan maaragtay dhowr goor oo Soomaalida isku dayday, 1997dii 140 community organizations baa isugu yimiday Evelyn Oldfield Unit meesha la yidhaahdo, lagu shiray oo laga hadlayay exactly same dhibaatadan oo kale laga hadlayay, carruuraha iskuulka iyo waxyaalahaas oo dhan baa laga hadlayay. Waan ku guuleysan kari weynay still markaas anagoo forum raadinayna inaan forum samaysano. Nasiib darro inoo noqotay.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in badanaa arrintan ay ka timaado in ilmaha laga duufsado ama laga kaxaysto iskuullada. Iskuullada sare miyaa lagu gadaa drugska ay kooxda drugsku joogaan?
Oo, nasiib daro not iskuulka dugsiga sare maaha. Xataa waxaa laga sheegaya imika maalmo dhowto warkii ugu naxdinta badnaa waxaa ahaa iskuuladii dhexe xataa in maaragtay carruurtii qaar maaragtay la isticmaalayo. So it's not secondary school problem wax ku kooban keliya maaha. Drugskii horta society-gan ka mid nahay wuu ku soo batay. It's not Soomaalidu keliya maaha, laakiin carruurteena waxay kaga duwan carruurta kale, waxay u muuqdaan kuwo most vulnerable, kuwo aada u dayacan.
Maxaa keenaya inay dayacnaadaan?
Waxaa keenaya khilaafka waalid ka dhexeeya, waxaa keenaya dhaqaale xumo, waxaa keenaya caruur badan oo aabayaashood ka maqan yihiin ama hooyadood maarata keliya la nool. Waxaa keenaya hooyadood oo luuqadii iyo barrier badan iyo dhibaatooyin badan oo social ah ay haysato, waqti badan oo haynin, iskuulkii ka warhayn karaynin ilmihii oo aan daba socon karaynin ilmihii, duruufo badan oo jira ama caruurta ku badan ama qaar baa yaryar ama so siyaabo badan oo noocaas. Waxaa jira dad badan oo waalidiina oo aan muhiim u haysanin iskuulka inay tagaan maalinta waalidka eveningka oo ilmahooda waxbarashadooda ay macalinka inta hor fadhiistaan kala hadlaan. Haddaad kari karin xataa turjubaan kaxayso, macalinkaa kuu sheegay ilmahaagu halkuu ka maray tacliinta, akhlaaqdiisa iyo wixiisa. Sidaas lafteed waxaad ka qaban kartaa wax oo aad ku dhiiran kartaa marka ilmahaagii sidaad u caawin lahayd inaad geyso.
Waxay ii sheegtay in waalidiinta kala maqan ama khilaafka udhexeeya ay saameyn ku yeelan karto. Saameyntaas maxay tahay?
Bal ma noo sharxi kartaa arrintaa?
Waxaa naturally adduunka caan ka ah Dabiiciyan ilmaha teenage markuu gaaro, certain age uu gaaro, wuxuu u baahay gacanta aabiis.
Dabiiciyan. Teenage waa carruurta yaryar, dhalinyarada ah.
Dhalinyarada ah. Wuxuu u baahay aabiis inuu gacanta bir ku qabto. Wuxuu u baahay inuu helo male figure oo qof nin ah oo gurigii uu ku dhex arko oo uu ka maarata ka gaban karo. Waayo ilmaha waa bini aadam, waa indha ku garaad leh. Hadduu laakiin hooyadiis uun ay meesha soo taagan tahay oo abtiyaashii ama ehelkii kale, dadkii kale, raggii kale la gacan qaban lahaa aanay meesha joogin, ay ka maqan yihiin, hooyadiis wuxuu u qaadan karaa inuu sasaban karo ama maarata aad aan waxba ka qaadi karin ama maarata yes hooy waan ku jeclay laakiin ou khiyaameyn karo waa haystaa. Laakiin markuu arko aabbo dhaba oo gacantii haya oo raacaya ilmihiisii oo football u kaxaynaya oo la soo wareegaya, waqti la qaadanaya oo waaninaya oo tala siinaya, ilmahaas kuma dhiiranaya, cidlana lagama heli karo. Xataa dadka ilmaha ugaadhsadaa markay arkaan iskuulka aabbo ilmaha ka soo kaxaynaya, laguma soo degdegayo ilmahaas because male figure baa daba socda, waxaa la socda oo qof raga ayaa maarata barbar socda.
Ida laakiin waxaa jira waalid wada jooga, odagii iyo hooyadii wada joogaan, ilmihiina weli qaarkood ay dur galeen oo la sheegi karo.
Way dhacdaa, nasiib daradaas way dhacdaa inta badan, laakiin sida aan anigu filayo, Ilaahay baa ogolahay aclam runtii, waxay ku xiran tahay hooyada iyo aabbaha oo ixtiraamka mid mid kale ka qaado. Wada noolaanshaha micnaheedu maaha nolol fiican bay ku wada nool yihiin sometimes, laakiin haddaad ilmaha aanay 100% hooyada gacanta u gelin inanka inamada aabbaha oo aanay aabbahood markuu maarata si xun ula dhaqmaan macaynkana ama ay tiraa kadaa iga dilin inankayga iyo waxyaala jilicsan, hadal jilicsan ay keento, then waxa weeyaan ilmahaas wuxuu ku dhiiranayaa maarata inaan meeshii authority Aanu jirin.
Waan fahmay. Marka laga tago dadka kale, Soomaalida aan u soo laabano, arrinta Soomaalida aan ka hadalno. Maxaa isleedahay way habboon tahay, tallaabooyin caynkeeya ayaa lagaga hortegi karaa, loo baajin karaa dembiyadan ilmaha Soomaalida ay dhex dabaalanayaan ee nafta lagaga qaadayo?
Wallaahi walaal Maxamed, bishii Juun 30-keedii waxaan qabanay shir anagu jaalid ahaan, taasoo ururo badan ay ka soo qayb galeen. Waxaa hogaaminaya shirka ururka la yidhaahdo maxaan dhahay Leaf Education, Community Education Forum iyo grubyo kale oo fara badan oo maaragtay aan jaalida guddoomiyaheeda aan ahay hadda ee diasporaha Soomaaliya, diaspora UK-da oo kaleeto. Waxaan arrintaas ka wada hadlaynay oo falanqeynaynay sidee baan masiibadan uga hortagi karnaa, maxaanu ku sameynaa masiibadan dhacday. Marka waxaan ka bilownay inaanaan cid kale iyo ajnabi u yeedhno, horta marka hore Soomaalideenu isma qalno. So approachkayga wuxuu ku saabsan yahay hooyooyinkii oon soo casuulno oo ka hadla dhibaatadii duruufaha iyo sidaan u caawin lahayn iyo ilmihii waxyaalaha ka haysta, iyo ururadii oo markaa maqla oo iyaguna maarata sign point yiraahda war ururadaas de anagu Xasan ka qaban karaa, anagu Xasan ka qaban karaa. In fact faa'iiday ahayd oo ururo badan ayaa waxay keeneen maarata inay yidhahdaan annaga hooyooyinka dhibaatooyinka noocaas haystaan iskuullada oo kaleeto mediation baan idiin samaynayna, waan idin dhex gelaynaa annaga idinkii iskuulka, waad noo imaan kartiin. So waxyaala caynkaas loo baahan yahay. Kii labaad ayaan hadda qorshihiisa ku jirnaa inaan qabanno maarata bishan September marka iskuulka lagu soo laabto haddii Ilaahay idmo. Marka waxyaala caynkaas waxaa kaloo jira inaan maarata la kulanay meerka magaalada. Waxaa jira funding iyo dhaqaale loogu talagalay oo la yidhi maarata hala siiyo dadka maarata reeraha community tabardarada leh.
Liibaan, marka laga tago dadka kale ajnabiga ah, Soomaalida laftarkeeda ayaa la isdilaysa oo qayb ka ah ciyaalkan.
Sax.
Markaad xaafadaha qaar marayso, waxaad arkaysaa ciyaalka Soomaalida oo dhooban oo lagu leeyahay waa gangis ama waa fara laga qaato, iyagaana isdilaya qudhooda. Marka ma tahay arrin annaga noo taalo, Soomaalida dhexdeeda u taalo, Soomaalida inay is eedeyso, cid kale eedeen, oo ilmaha Soomaalida xataa ayagu isdilayaan sida ka dhacday Tottenham oo kale?
Yes, waa nasiib daro jirta, waa arrin aada u qaab daran, laakiin wax ugub nagu ah maaha. Annaga markaan Xamarku soo korino, ciyaalaha Xamarka ahayn, Soomaaliya meel kasta ka degan oo ciyaala xaafad baa la isu dili jiray, laakiin dambidiisu maanaan qaadan jirin. Feer iyo gacan iyo laad iyo raati iyo bur iyo waxaa la isku dhufan jiray, laakiin it wasn't violent like this hadda oo kaleeto. Tan wax kale u heliya dhalinyarteenna, waxaa u helinaya sidaan sheegay daraagadii qaarkood iyo qaar kaloo iska naciifo dee la duufsaday, qaar kale oo doonayna dee wax kaloo khibrad kale oo ku soo baxaan raadinaya oo maarata moodaya gangsternimadii lifestylekii hiigsanaya, which maaragtay wax inta badan ah filmaantu lagu matalo aan laakiin realityga aan anfacaynin ah, because life gang life waxa weeyaan waxaad ku dambaynaysa waa xabsi, noloshaada ruwi noqota, ta waalidkaaga, ta ehelkaaga iyo walaalahaaga kaa dambeeya inta kaa yar kugu dayanaysa.
Badanaa waxaa la sheegaa in ilmuhu ay noqdaan qolyahan ciyaal suuqiinta ama farlagaqaadka markay dugsiga ay ka tagaan, dugsiga ay diidaan, dugsideed noqdaan. Marka hore maxaa keeni kara in inanku dugsiga qaban waayo ama inantu?
Laba arrimood baa taas keentaa. Anigu mar aan macalinka ahaa school secondary ah, waxyaalaha aan notice garan jirnay waxa weeyaan ilmaha waalidkii daba socda waad ka garanaysaa ilmaha kaleeto. Hooyadiis baa ku imaanaysa, maanta muxuu sameeyey, maxaa caynkan, iyadii waad la hadlaysaa, waad u sheegaysaa, isagii laftigiisii waanaad u keenaysaa.
Waxaa keenta sometimes waxaa dhacda nasiib daro beri communityga aan bilowno kaleeto, Soomaali badan ayaa imaan jirtay, luuqadda Ingiriiska way dhibi jirtay. Ilmo weyn oo da'yar ku dhiiban baa xataa waxaa la geenaya school secondary, asagoo carruurtii kale ka weyn ayaa la dhex gelinaya carruur ka yaryar, because da'diisa lagu keenay waddanka ayaa da' yar ah. Luuqadii ay dhibaysa. Marka waxaa bilaabmaysa in la tiis garayo, ciyaal kale ay ku maadaystaan maadaama luuqadii ay dhibayso. Then wuxuu samaynaya violent buu la imaanaya. The only way integration ku samayn karo frustrationki wuxuu noqonaya marka inuu gacanta ka hadlo. Gacan ka hadalkii waxaa ku xiga discipline, digniin, kabacdi waxaa ku xigta in laga eriyo iskuulkii. Halkaasi camal la'aantiisu ka bilaabanaysa. That's how it is. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hooyooyinka aad iyo aad u tirada badan ee ilmahooda intay gacanta qabtaan kaxaynaya iskuulo fog fog oo North London ku yaala, iyadoo Westka degan, qaar Milton Keynes ka imaanayaan, Ingiriisiga iyo muxuu ahaayey Pakistan intay u geeyaan iyo meelo waxbarasho saas lacag ula daba taagan oo maanta jaamacada. They make me very proud. Aad bay proud iga dhigaan. Aan aad baan u mahadsan yihiin.
Maxay waalidku maxay tala siin karaan? Qaab noocee tala ahaan ayay siin kartaa? Sidee waalidku ilmahooda ay teenage uga dhaadhicin karaan ama ciyaalka dhalinyarada ah inaysan farlaaqaad ka raacin? Maxaa loo baahan yahay cunuga? Sidee cunuga waalidku soo jiidan karaa oo uusan ku raaci karin qolyahan waddooyinka taagan?
Niyadu waxyaalo badan waa qadar Ilaahay. Lama oran karo maarata one lug maarata kab keliya wada qof walba qaadaysa deeqaysa leeg. Marka waxay la tahay hooyadu inay ilmaheeda inan ama inan ahaado wax doona ahaado ay la sheekaysato. Waalidku inay marmar kaxaystaan carruurtooda, casho la tagaan oo si deep la ula u wareystaan. Waa inuu ilmaha waalidkiis uu naxariisto. Naxariistaas waxay ka iman kartaa waalidku engagement la sameeya, because remember, ilmahaaga waxaad ku joojin kartaa kow maha cabsi kaa qabo, waa jacayl kuu qabo horta kow baad joojin kartaa, xumaanta ka joojin kartaa. Labo, cabsida waa carrot and stick oo kaleeto. Xanaanada inaad ilmahaaga xanaanayso, ka warhayso saacaduu maqan yahay, saacaduu joogo, meeshuu seexanayo, saaxiibadiisa ciduu la socdo, waxyaalahaas oo dhan. So waa inaad aad iyo aad ugu adkaataa adoon ka baqanin in social service kaa qaado, ku dacweeyo, waxyaala cankaasa. Dad badan ayaa jiro macquul oo ku caawinaya. Waalidiintana waxaan ka codsan lahaa.
Arrintaas cabsidaan ka dhex gelaya.
Ha.
Soomaali badan ayaa aaminsan markuu inay haddii ilmuhu taabtaan ka baqaya in ilmihii laga qaato, ilmihii canaantaan ama cunuga ka dibada ka soo dhexo oo meelo kale aado oo kule hadduuba iisoo hoyanayo waa alxamdulilah, mar raba inuu meel kala seexdo. Arrintaa qayb ma ka qaadan kartaa in ilmuhu duurka sii galo?
Way ka qaadanaysaa, waayo ilmahan waa qof bini aadana, waa bini aadan kula nool weeye. Bini aadanku wuxuu ka nool yahay waa laabta iyo maskaxda. Wuxuu u baahan yahay ilmihii inaad engagement la samaysid, naxariis tustid, la hadashid, tustid inuu important yahay. Asaga laftigiisa tiraa waxay bar sometimes, mararka qaarkood tiraa bal waxyaalaha qaar aad aqoon oo kaa jaahil bixiyo, wuu ku farxaya ilmihii. Of course waa bini aadan. Bini aadankan wuxuu u baahan yahay tacab, sida geedka in la beero uu u baahan yahay. Waxbarashadooda horta waa muhiim. Waalidku inay maarata waxbarashada ilmaha ay aad iyo aad isku taxallujiyaan baa wanaagsan. Sidaan sheegayna waalid fara badan baa ayaa aad u qabanaya maaragtay in carruur badan oo nooga soo qalin jabisay. Annaga haddaba jaaliyaddeena Soomaaliyeed maxaa noo yaalla? Dadkeena arrimaha bulshada u ururta waxaa u yaalla waxa weeyaan inay dadkan dialogue u furaan, la hadlaan, inay ereyooyinka xaafad xaafad isugu tagaan, kabacdina shir weyn oo loo dhan yahay la isugu yimaado xaafadoo dhan 32-ka borough. Waxaa muhiima, waan ognahay dhibaatada Soomaaliya naga haysta ayaa halkan nagu leh influence oo maaragtay kala qoqob noo kala geysay iyo qabaa'il iyo waxyaalo badan ay salka isugu hayaan. Waxaan jeclay walaal, halkan hal doon baynu saaranahay, one doon baynu saaranahay. Doontaas waxaa weeyaan aynu saaranahay Soomaali baa la yidhaha. Magac kaley leedahay haba yaraatee ma jirto, dadka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Marka Soomaalinimadii waxaa muhiima iskaashata ma kuftaa la yidhi, aan halkan isku kaashano. Siyaasaddeena xaggaas inoo taalo, taa one waa wax kale wey iyadu, laakiin ta halkan danteenna waan u simanahay. Ilmahaaga markuu baxo qof Soomaali ahaan baa loo diliyo, looma diliyo because reer hebel baa tahay ama reer hebel kale wey. Qofka ilaashanaya eeganaya wuxuu rabaa qof Soomaaliya inuu dhibaateeyo. Saas laajligeed waxaad dareemi kartaa inaynu isku doon saarnahay. Waxaa kuu soo hadhay dowladda iyo xaqan ku leenahay. Waxyaalaha, for example, hadda waxyaalahan aad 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 isku taxallujin jiray waxaa ka mid ah, ilaa haddana aan jeclahay inaan isku taxallujiyo, ilmaheena school drop out-ka waxaa la heli karaa opportunity lagu baro inuu electrician noqdo, inuu plumber noqdo, lacag fiican bay helaan, in training la siiyo darawalnimo, waxyaalo fara badan oo looga faa'iideyn karo carruurta jira. Investment bay u baahan yihiin. Investmentkii marka waxaa loo baahan yahay maalgelintii carruurta lagu sameynayay in cod isku duuban la helo. Anu maanta haddaan u tago Theresa May, which I maaragtay marar badan aan u tagnay, haddana qof kale kaaga dambeeyo oo wax kale u sheego, waa nasiib darrada naga haysta ka mid tahay.
Hal su'aal aan ku weydiinaya: maxay tahay sababta is leedahay dadka Soomaaliyeed marka ay timaado, waxaa jirta xaafado dad Soomaaliyeed degan yihiin, badan yihiin, haddana qof kale uu codka helayo?
Maxayse Soomaalidu iskugu duubneen oo qof cod u heleen oo Soomaalidu markii qof musiibo ku dhacdo kale aan loo gurmin? Xitaa waxaa jira dadka qaar inay xitaa la xishoodaan markii ilmahooda dambi ku dhaca ama xabsi ku jiro, inta dadka kale Soomaalidu ay meeshii la rabay in ay taageeraan ama u naxaan, inay ku wiirsadaan oo yidhahdaan cunug baa ka xiran, cunug baa laga dilay, cunugeeda baa gaangiisa. Maxaa arrintaa ka jira? Maxaa sababa arrintaa horta?
May, waa sababtii hadda aan kuu sheegay un. Sababta waxa weeyaan dhaqankeenu meelo badan ayuu weakness ka leeyahay, ku daciifsan yahay. Waxaa ka mid ah waxay Soomaalida ku maamada: waxaad qarsaa way ku qarsadaan. Hooyada ilmaheeda xidhan intay qarsato, kii kalena la xidhayo, kii ku xiga la xidhayo, saa u soconaysa, waa nasiib daro. Haweenka waa taabuu, waa taabuu.
Maxaa sababa inay qarinayso? Maxaa sababa arrintaas? Maxaa soo bulshada
Waa sida aynu waalidoo kale u qarino. Waalidu waa xanuun Ilaahay keeno, waa qof kasta ku dhici karaa, mid caafimaad qaba, mid suud xidhan, mid maryaha tuuray, way ka leedahay, intaba way leedahay. Laakiin waa xanuun jira. Xanuunkan wuxuu ku fiican yahay haddii la ogaado, waa dawa loo helaya, laakiin haddaad qariso dawo looma helayo.
Laakiin Liban, qarinta waxaa sababaysa inay bulshadii ay ku ceebiyaan oo ku wiirsadaan, yidhahdaan cunug baa ka xiran, cunug baa ka waalan, cunug baa ka jiran.
Yes, waa sababtaas weeyaan. Waa sababta aan kuu sheegay ee waalida iyo waxyaala badan dhaqankeena ayay ka mid tahay inaan qarino. Waxaan u baahnay waxyaalaha loo baahan yahay inay ka kobcaan ummadda Soomaaliyeed oo caalamkii, maadaama aynu aragno war bini aadan kale si u nool yahay aynu aragnay, waxba inaan ka barbar, at least aynu maarata waa aragnimo ka qaadano, inaynu si ku dayano, aynu maaragtay sida ula dhilgarayno. Iminka waalida waad aragtay, Soomaalida kaliya kumay ahayn wax qarsoodi ah, waxay ku ahayd caalamka oo dhan. Waxaad aragtay agtarro waaweyn oo waalidii iminka TV ka xaysiinayo le war qofku inuu waasho waa wax caadi ah, dawaa loo helaya. Tan carruurteena iyo xabsiyada iyo isqariska, waxaa mushkiladda ugu weyn haysta waxay tahay dadka waalidiinta Soomaalida oo isku duubnayn, haweenka Soomaaliyeed oo aan isku duubnayn, isu naxaynin. Waayo most majority society waxay ka dhisan tahay lafdhabarteena waa haweenka. Hooyooyinka iyo haweenka Soomaaliya hadday isu naxaan, isku dul ooyaan oo ay isgargaaraan, waxaa weeyaan markaa change badan ayaa dhacaya oo isbeddel weyn ayaa dhacaya.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii guntii gunaadkaan soo garnay barnaamijkeena, maxaa jeceshahay Liban, maxaa is leedahay dadka Soomaaliyeed carruurtooda way kaga badbaadi karaan dhibaatooyinkan? Maxaa talaa siin lahayd waalidka? Maxaa la gudboon waalidka?
Waalidkeena waxaa la gudboon, sidaan anugu aan u malaynayo, horta number one, carruurtooda inay tusaan jacayl, dhiirigelin, ka warhayn, xogogaalnimo, inay maarata ku tuntuunsadaan oo ay gacmaha ku dhigaan ilmahooda kalsoonidiisa. Taas waa mid. Waxaa kaloo muhiima oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan jeclayn aan ugu baaqo dadka ummaddeena Soomaalida ku abtirsato dhan as ethnicity, waxaan jeclayna walaal intaan iska dayno qoqobnaashta iyo kala gogoysiga iyo goonisu tagtaagga, inaan soo saarno jaaliyad taya leh oo ummaddeena cod u noqota. Dad aan cod lahayn cidina dhegeysan mayso. Waxaan xasuustaa xayeysiin quraanshada Coca-Cola xayeysiin jiray. Marka baashan beerta la yidhahda ee baraf ku nool, af Soomaaliga waan ilaa waxa lagu oran jiray, ayaa jidkoodii ka fadhiisanaysa. Quraansho tiro badan waay. Mid baa soo istaaga, wuxuu leeyahay ka kac, way maqli weynaysa. Laba ay noqonay, way ka maqli weynaysa. Saf dhan baa soo markaas oranayaan ka dhaqaaq meesha, maasay naxaysaa. Hadda waa quraansho, laakiin numberkay kaga guulaystay. Marka this is waxyaalaha aynu u baahannahay, waa taasoo kale weeyaan. Dad firfircoon waa haysatiin oo aqoon-yahano ah oo wax tari kara oo gartiina xaqiina idiin soo dhicin kara. Waxaa u baahan tihiin idinku inaad kalsoonida siisaan. Waxaan kula talinaa Soomaalidu, bini aadamku iyagaa abuura hogaanka. Hogaanku isma sameeyo keligiis, dadka ayaa abuura. Hogaamiyaasheena inoo soo saara. Hal isaacido, shirar badan aynu inoo bilaabmaan iyo wada hadal.
Aad baa mahadsan tahay Liibaan.
Mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijka Xogta Daahsoon oo aan caawa ku eegeynay falalka midiyaha la xiriira ee ku soo badanaya dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London, carruurta Soomaaliyeedna ay qayb weyn ka yihiin oo dhibaatooyin badan loogu geysto. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijka. Soo saaristiisa iyo isku dubaridka waxaa gacan ka geysta Cabdisamad, anigoo Maxamed Maxamuud Dhar halkan nagala socodsiinay. Sidoo kale barnaamijka waxaa caawa igala qayb galay Liibaan. Dhammaantiin isku duwan sidaa iyo nabadgeliyo.